Waa mahadsan tahay walaal. Barnaamijka maanta aanu daahfurnay waa howl muddo soo socoto ku saabsan diiwaangelinta shatiyada ganacsi ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay u xilsaaran tahay. Sidaad la socotaan, caadiyan qofka ganacsaduhu marka uu samaysanayo ruksad ganacsi amaba ruksadii ganacsiga hore loo siiyey ay ka dhacdo, u baahan yahay in dib u cusboonaysiisto. Ilaa iyo muddo waxaa lagu shaqeynaya qaabkan caadiga oo manualka, qofku inuu wasaaradii yimaado, wixii documenti looga baahdo looga baahan yahay uu keensado, physical uu yimaado isaga qofku meesha marka loo sameeyo hawshii adeeg gelin loo qabto. Marka dunidana runtii saad la socoto, waxa waa dunida marba markasi dambeysa waxa weye waa laga tegayaa nidaamyadii hore oo waxa weye nidaamka casriga in lala jaan qaado oo dunida maanta ay ku shaqeyso, oo ah in qaab online ah qofku uu ka maarmo markaasi inuu yimaado goobtii waxa weye waa uu adeegaas looga qaban lahaa, qofka isagoo goobtiisi shaqo ama magaalo ka baxsan xitaa wasaaradda xarunteedii ka fog, dunida meel walba uu ka joogo qofku marka inuu awood u yeesho inuu isaga sida adeegyada kaleba loo sameeyo marka online-ka marka uu isagu marka uu qofku uu ka samaysto hawshiisa. Marka barnaamijkan waa barnaamij muddo soo socday oo hadeertaana marka heer dhexe maraayo oo aanu bilownay in si qaab tijaabo ah online-ka hadda loogu shaqeeyo. Marka taasoo aan rajeyna muddo dhow gudaheeda insha Allah in markaas waxa weye nidaamkaas uu hirgalo, wadankana marka qaybihiisa kala duwan markay goboladii la gaarsiiyo oo markaas uu u sahlo qofka waxa muwaadinka Soomaaliyeed ama qofka ganacsadaha dalka ha jooga ama dibadiisa jooga marka inuu qaabkaas online-ka uu adeegiisa ku qabsan karo.
Intee in leeg ayaa lagu kalsoonaan karaa barnaamijkan marka, wasiir?
Runtii barnaamijka waa lagu kalsoonaan karaa oo hadda haddaad aragto hataa dee ma ahan oo keliya annaga iyo wasaaradda oo keliya ma, adduunka meel walbaad fiiriso waxa weye waa adeegyo online lagu shaqeeya ayaa jira. Marka barnaamijka annaga hadda saan kuu sheegay waxa weye waa muddo ayaa lasoo dhisaayay, systemkii laga shaqeynayay. Haddana waxa waaye inta aanan barnaamijka si rasmi ah aanan loo daafurin ilaa iyo hadda dhowr biloodba si kumeel gaar ah oo tijaabo ah ayaa waxa weye wasaaraddu ay ugu shaqeysaa, si markaas muddadaas gudaheedu tijaabadu ku jiro wax walbo marka caqabad ah ama cillad ah oo aanan horey loo ogeyn waxa oo lala kulmo waxa weye marka wakti loogu helo lagu saxo. Marka ugu dambeysaahi ee la daahfuraayo waxa waye barnaamijkaasina wuxuu noqon doonaa mar uu u dhamaystiran yihiin farsamadiisi wixii walbo looga baahnaa.
Markaan ka eegno dhinaca ammaanka Soomaaliya, waa ogtahay xaaladeeda. Ganacsadaha la siinayo laysinka ama ruqsadda ganacsiga, sidee loogu kalsoonaan karaa inuu buuxiyo shuruudihii amniga?
Shuruuda amniga waxa weye waa wuxuu ugu waxaa loogu kalsoonaan karaa waxa weye marka uu soo dalbada qofkaan waxa hadeertaan waxa weye qofku marka uu ganacsaduhu uu yimaado waxa weye xogtii looga baahnaa intaana la siinin ruqsadaasi ka hor, shuruudihii iyo documentationka looga baahnaa, qofku waxa isbedelay oo keliya waxaa isbedelay waxa weye waa halkii qofku gacanta uu kusoo qaadi lahaa warqadihii uu la imaan lahaa xafiiska ayaa qaabkaas online-ka waxa weye wax walba oo shuruud oo hadeertaaba looga baahan yahay, documenti ha noqdo ama su'aalo ha noqdaan oo looga baahan yahay, qaabkii unbaa isbedelay waxa weye adeega loo qabana. Laakiin wax walba oo waxa weye ku saabsan amniga iyo shuruudaha loo baahan yahay waxa weye waa intaba waxba iskama bedelayaan.
Dad badan oo waxaa jira adeegan aan aqoon badan u lahayn. Haddaa faahfaahin buuxda ka siisid adeega ruqsad bixinta iyo qaabka ay wasaaraddu u bixiso.
Adeeg ruqsad bixinta adeegani waxa weye waa adeeg ruqsad bixinta. Horta waxa weye waa haddaan idhaan ruqsad bixintu maaha wax hadeertaan la bilaabo. Ruqsad bixintu dadku oo dhan way og yihiin oo dadku ganacsadooda waxa weye waa laba qayb, waa way yihiin dee ganacsadayaal hore u jiray oo soo maray processkii, sanadku markuu ka dhamaadana loo cusboonaysiina. Laakiin qofku marka uu cusub yahay, markuu ganacsi uu rabo inuu bilaabo oo ruqsadaasi la siiyo, wasaaraddu waaxyo kala duwan ayay leedahay oo qofku waxa weye ilaa iyo waxiisi ay uga dhamaystirmayaan oo wixii tale iyo tusaale iyo u baahan yahay iyo hagid waxa weye waa loo samaynayo.